Wuxuu leeyahy ninkan agtiisa ciidda iyo xooluhu isugu mid bay ahaayeen. Madaxda waxaa lagu yaqaana inay xoolaha urursadaan oo meelo badan dhigtaan oo qusuur badan dhistaan oo daara dhistaan. Wuxuu leeyahy isaga agtiisa markaynu eegno, wa kaanat qiimatu lmaali cindahu laa taziidu calaa qiimati turaab, buu leeyahy. Gobonnimo dagaal nin yaqaana buu ahaa bay leeyihin, ashahaama alfarusiya bay leeyihin. Gobonnimo dagaal hadday jirto oo bini aadamun la odhanayo waa nin gob ah markuu dagaalamayo, waxa ahaa bay leeyihiin ninka kan. Waxa uu tilmaamay oo ninkaasi uu leeyahay xataa inuu xajo dagaaladii iyo difaacii uu islaamka difaacayayba uu oggolaan waayey buu leeyahay inuu soo xajo, isagoo 20 sano meelahaasi madaxweyne ahaa ayay u suurtogeli weyday buu leeyahay inuu xajka tago. Ammaanta markuu sii waday ee uu leeyahay wuu salaad badnaa, wuu kan badnaa, wuu khushuuc badnaa, buu yidhi faraska guudkiisa markuu saaran yahay dagaalka ku jiro Qur-aanka wuu akhriyi jiray buu odhanaya. Waa nin gaale ninka waxaa ka sheegaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka warrami doonnaa sida ciwaanka ku qoran Salaaxuddiin, laakiin in badan sida taariikhda loo soo naqliyo iskuma dayayo inaan u soo bandhigo. Taariikhda inta badan dadku natiijaday arkaan, laakiin waxa sababay ma arkaan. Inta badanna markaa hal qof unbaa lagu suntaa oo la yidhahdaa hebel baa waxaa qabtay, hebel baa waxaa qabtay, laakiin ma jiro taariikhda mujtamac hebel quri wax qabto. Waa wax badan oo isu tegey. Marka waxaynu ka warrami doonnaa sidee Salaaxuddiin ku soo baxay ama majdul islaam siduu u soo celiyey, maxaa sababay. Siiba afar shay baynu wax ka tilmaami doonnaa: dowla Salaajiqa iyo dowrkii ay ku lahaayeen, iyo dowla Zankiya iyo dowrkay ku lahaayeen, iyo dowla Alayuubiya iyo dowrkii ay lahaayeen, iyo waxaynu u bixinnay ama culammada qaar ba ay ku tilmaamaan madaaris alislaax, dugsiyadii wanaajinta iyana waxa kan ka dambeeyey. Afartan shay oo aynu si kooban u guud marro ayaa waxaynu ku eegaynaa wadcigii uu Salaaxuddiin ka soo dhex baxay. Waxaa wadci saddex qoloo khilaafo sheegtaa ama amiirulmu'miniina sheegtaa ay caalam islaami ka jiraan. Qaybi waa mashriqa oo dowla Al-Cabbaasiya baa ku xoog badnayd oo joogtay. Qaybina waa Masar iyo Shaam qaybo ka mid ah oo dowla Alfaatimiya Alcabiidiya baa joogtay, dowlad Shiica ah. Qaybina waa Maqrib Alcarabi oo dowla Almuwaxidiin iyo Muraabitiin baa u kala dambeeyey. Waxoogaa duwal tawaa'if la yidhaahdo dowla Alumawiya ka hadhayna waxay joogaan meesha la yidhahdo Andalus. Muslimiinta oo qaybaha ku jirta ayaa waxaa duulimaad soo qaaday reer galbeedka, duulimaadadii ugu waaweynaa ee caalamulislaami ku qaadaan. Siddeed dagaal oo kala dambeeya bay soo qaadeen oo la magac baxay alxuruub asaliibiya. Muslimka iyo nimankan reer galbeed ee masiixiyiinta ah dagaalada u dhexeeyay maraaxil kala gedisan bay lahaayeen. Markaynu ka nimaadno muslimiintii hore iyo dagaaladoodii, waxaa jirtay dowladda la yidhahdo dowla Albisantiya oo magaalada nimanka Istanbul la yidhahda caasimaddeedu ay ahayd. Dowladdaasi Khilaafa Raashida baa la dagaalantay, dowla Alumawiyin baa la dagaalamay, dowla Al-Cabbaasiyo Salaajiqa baa la dagaalantay. Waxaa kaloo jiray nimankii Isbaanka ahaa ama Isbaanishka ahaa.
Oo iyana dowla almuraabituun walmuwaxiduun baa la dagaalamay. Waxaa laakiin caan noqday alxaraka asaliibiya, xarakada la yidhaahdee dambe oo tan aynu u soconno ah, oo siddeedda dagaal ee wada jira ah. Xarakada tani waxay u socotay inay muslimka Shaam iyo Ciraaq iyo Anaadool ka dhammayso, iyo Masar iyo Tuunis iyo dhulkaas oo dhan, soo ceshato Beyt Ilmaqdis. Waa xarakaadkaynu hadda ka warrami doonno oo Salaaxuddiin iyo Zankiyiintan iyo Salaajiqada tan ay dagaalada la galeen. Waxaa kaloo dagaaladaa ka dambeeyey kuwan la yidhaahdo aliltifaaf asaliibi, oo ah dagaallo ay soo qaadeen Isbaanishka, Bortugiiska, oo iyagu dagaaladaa ku talagalay mashriq alislaami inay weeraraan oo ka gudbaan ra'jis Rajaa'i Saalix, Afrika hoosteeda inay ka soo gudbaan. Waa dagaaladii dhankiina kan ka dhacay Afrikadan bari, oo inta badan dowla alcuthmaaniya iyo dowla alcumaaniya, labadaa dowladood baa in badan la dagaalamay, iyo dagaaladii ay wadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Holland, oo iyana kuwa daba socdo mashriq alislaamiga lagu qabsanayay. Intaa waxaa soo gadaal maroo ka dambeeyey isticmaarkii, oo isagu ay yidhaahdaan wuxuu raadinayay raw material, khaamaad iyo daaqa bashariya rakhiisa, addoonsi. Markaynu intaasoo dhan iska soo guud marro, taariikhdooda ugu badanee markaa gaal iyo muslimba wax ka qoraan ee ugu caansan, mu'arikhiinta historianska hadda nool ama joogay casriganina wax badan ay ka qoreen, kuwii hore Laatiiniyiintii ay wax ka qoreen, kuwii Bizantiyiintii ay wax ka qoreen, mu'arikhiintii muslimiintuna ay wax ka qoreen, waa dagaaladaa caanka ee la caanbaxay in la yidhaahdo alxuruub asaliibiya thamaaniya, dagaaladii saliibka ee sideedda ahaa ee kala dambeeyey. Waa dagaallo qaatay 200 oo sannadood, 200 oo sannadood dagaallo soconaya weeyaan. Dagaallada qaybtoodii hore waxay ku guulaysteen Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Nuuraddiin Azanki iyo nimankan aynu taariikhdooda wax ka sheegi doonnaa. Iyagu alxamla asaliibiya athaaniya wathaalitha bay ka qayb galeen ka hortegeedii. Nimanka masiixiyiintii markay soo duuleen waddanka islaamiga, waxay ka dhisteen afar dowladood. Dowlad meel Ruha la yidhaahdo caasimad ay u tay, waa magaaladan hadda Oorfa la yidhaahday ku taalla Turkiga. Dowlad ay Shaam xaggeeda sare ka dhiseen, Antakiya la yidhaahdo. Dowlad saaxilu Shaam laga dhisay oo magaaladan Trablus la yidhahda hadda Lebnaan ku taalla ah, iyo dowlad Falastiin laga dhisay oo Beyt Ilmaqdis caasimadu tahay. Afartaa dowladood oo ay raacsiisan yihiin afar baaruunaad. Baaruunku wax weeyaan ninka meel haysta ayaa nimanka nubalada ee waaweyn ee waddanka jooga qayb ka miduu dhul siinaya. Markaa dhulka iyagaa kala dhaxlaya, een haysanaya, maamulaya, laakiin casaakirta iyo xoolaha iyo wixii looga baahduu soo diraya. Afar baaruunood oo waaweyna afar magaalay ka sameeyeen. Waa magaaladan Seeda la yidhaahdee Lebnaan ku taalla, Yaafa iyo Casqalaan iyo Jaliil oo dhulkanu hadda haysto Israa'iil ay haysata ka mid ah. Iyobay sameeyeen 12 iqtaac. Iqtaacu baaruunka wuu ka yaryo, laysma dhaxla isaga inta badan, oo boqorkaa iyana bixiya. 12 iqtaacoo magaalooyinka Arsoof, Xibroon, Daarum, Qaysariya, Nablus, Bisa, Xiifa, Baniyaas, Kefa, Allud, Bayruut. 12-kaa magaalana niman kristana iqtaac ahaan loo siiyey. Calaa kulli xaal, waxaynu odhan karnaa Shaam iyo Jaziira Alcarabiya qayb ka mid ah, Aljaziira maye, qayb ka mid ah, yacni meelahan u dhexeeya labadan webiya Ciraaq, inahaa in badanoo ka mida, iyo saaxilka badda muslimiinta laga soo bilaabo Antakiya iyo agagaarkeeda ilaa iyo Casqalaan iyo Gaza laga soo gaadhayo, inta ka dhex leh na waa isku teedeen. Cawaamil badan ayaa sababtay in dowladdani Dowladahan Masiixiga ee Katholiga ah inay ka dhismaan waddankan. Qaybi waa Muslimka qaybsanaantiisa, qaybina waa dowladdii Saljuuqiga ahayd ama dowla Al-Cabbaasiya gudaheeda iska dilayso, inqalaabba isku waday. Qaybina waxaa ka ahaa dowla Shiiciya Raafidiya. Waxyaabaha sababta ka ahaa waxaa ka mid ah khilaafa Amawiya fi Lundulus oo duntay oo tawaa'if yari soo hadhay, Masiixiyiintii sii deganaa waddankan Shaam. Waxaasoo isbiirsaday niman baatiniyiin ah oo xashaashiyiin iyo wax la mid oo madaxda muslimiinta layn jiray, fikirka raafidiga ee shiiciga oo faafay, dhaqaalaha waddannada muslimiinta oo hoos u dhacay, iyo dowlal Bizantiya oo innaga iyo Katholiga inoo dhexayso iyana daciiftay. Waxaasoo laysu geeyaa iyo dowladaha reer galbeed oo markan dambe samaystay wakhtiga kan niman fursaana oo mutadayiniin oo aad diinta ugu adag, yacnii kooxo maleeshiyaad ah oo aad u adag yeelay. Istibdaadkii siyaasiga ahaa ee ka jiray caalamulislaami, fuqahadii muslimiinta iyo tawaa'if alislaamiya oo dood ku mashquulay iyo falsafad iyo jidaal fiqiya, waxaasoo isgeysta ama isbiirsaday waxay keeneen inay fudaydiyaan nimanka gaaleed intay caalamulislaami soo weeraraan inay dowladda ka dhistaan. Weliba dowladihi ay dhisteen waxay u dhiseen qaab istaraatiiji ah oo ah Ciraaq iyo Shaam in la kala gooyo, oo mantaqada Ruha la yidhaahda ay mas-uul ka ahayd, xeebta inay qabsadaan oo ay u fududaato askarta iyo madadka iyo zaadku inay badda uga soo tallaabi karaan oo ay si fudud ugu iman karaan, in la kala gooyo Shaam iyo Masar oo halkan Urdun qaybo ka mid ah, Kark iyo Shoobik iyo meelaha kan ay qabsadaan. Siyaasiyanna waxay sii afuufeen ishaysadkii acraaqda muslimiinta, qabaa'ilka muslimiinta kala nooca ah iyo dawaa'iftii meesha ka jirtee diiniga ahayd ee sunno iyo shiica iyo kuwaasi lahaa. Tirabadnidii bulsho ee muslimiinta ee meesha degganaydna waxay xal uga dhigeen waxaynay hadda Israa'iil xalka uga dhigtay Falastiin, oo ah dadka in waxna la laayo waxna la qaxiyo. Dadkii dhulka ay qabsadeen deganaayoo dhan mushkiladda sukaaniga waxay xal uga dhigeen altaqtiil wa tahjiir, in qaybna la laayo qaybna la raro, muhaajiriinna laga keeno galbeedka oo la soo dejiyo waddanka kan iyo Armeniya iyo dhulkaa laga keeno, nasaaradii caalamulislaami joogtay la isku dayo in la ururiyo. Weliba bay yidhaahdeen mujtamac caskariya bay sameeyeen, mujtamac dhallinyaro ah oo xooggan oo military loo tababaray, sida maanta falsafadda Israa'il isticmaasho lafteeda weeyaan. Wadcigoo caynkaasiya waxaynu ka warramaynaa sidee gaaladaa loo jebiyey, sidee majdigii islaamiga ah loo soo celiyey, sidee mar dambe muslimiintu ay u xoogaysteen, maxaa sababay in waxa kani dhacaan. Dowla Saljuuqiya, dowladda Saljuuqiga waxaa la yidhaahdaa khilaafadii Cabbaasiga ahayd ee ka telinaysay Baqdaad. Waxay lahaayeen sultaan iyo wasiiro iyaga ka hoos shaqeeya oo qowmiyaad kala gedisan kolba ahaan jiray. Markii qarnigii afraad oo lagu tilmaamo qarnigii shiicadu u xoog badnayd inuu yahay, waxaa qabsaday dowla Albuwayhiya. Buwayhiyiintu waa shiico raafida ah. Waxaa markaa Salaajiqada dowladdoodii oo sunno ahayd oo ah nimankaas laba kooxoodba aad u celiyey dowlal Bizantiya, dagaaladii badnaa iyagaa la galay. Nimankan shiicada ana iyagaa dowladnimada ka qaaday. Saddex boqor oo islaami oo kala dambeeyey, Tuqralbik nin la yidhaahdo iyo Alp Arsalaan iyo Melik Shaah, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey raafidadii dowladnimada way ka qaadeen dowlal Cabaasiya ay haysteen. Waxa kale oo ay jebiyeen Dowladdii Bizantiyiinta, siiba Alp Arsalaan dagaalkii uu galay ee Malaad Dakar la yidhaahdo 462-kii, ee boqorkii Romaniskaba lagu soo, boqorkii dowlad Bisantiya Romaniya uu ku soo qabtay. Waxaasoo dhan waxa ka sii fiicnaa oo ay sameeyeen waxa la yidhahda almadaaris annidaamiya. Madaaris nidaamigu waa academic iskuulle ah, jaamacado ah oo ku salaysan in madaahibu sunna dib loo soo nooleeyo, oo iskuul ama jaamacad dadku degan yahay, ardadu dabadda ka imanayso ay degayaan, madaahibta islaamiga lagu dhigayo, mucallimiin waaweyn oo muslimiina la keenay ama ay madaaristaa ka macallimiin noqdeen. Namadkaasina caalamulislaam oo dhan lagu faafiyey markii dambe, oo madaaris nidaamiya loogu magac daray. Tii u horraysay loo dhisay alfaqihi Shaaficiy Shiraazi, sheekhii la odhan jiray saaxib almuhadab. Madaaristaa rag badan oo maanta la yaqaana mucallimiin ka ahaan jiray hore, qadiimkaynu ka warramayno, waa Imaam Shiraazi, waa Imaam Alghazaliy, waa Imaam Ibn Aljawzi, waa Imaam Alkaya Alharaasi, waa Imaam Abilmacaali Aljuwayni. A'immadaasoo dhammi waxay ahaayeen brofesaradii wax ka dhigi jiray jaamacaadkaasi. Madaaristani nidaamiga ahi waxay abuureen saddex shay. Kow, dowladda madaxda u shaqaysaa iyaday ka soo bixi jireen. Labana, culamaa'u sunna baa dib loo soo nooleeyey. Saddexna, cilmiga maadigana waa lagu dhigi jiray, siiba tibka iyo falaga oo dibay u soo nooleeyeen. Waa madaaris nidaamiya wixii ay keeneen. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi marka uu tilmaamayo dowladdii taa ka horraysay say islaamka u baabi'isay, Bani Buwayh iyo Banu Cabiid buu leeyay, Bani Cubayd Araafidi, waa labadii dowladooda shiiciga ahaa. Tarakuu ljihaada wahaajat nasaara aruum wa akhaduu almadaa'ina wa qataluu wasabuu buu leeyahy. Siyar Aclaam Nubalaa ayuu Imaam Dahabi saa ku soo naqlinaya marka uu ka warramayo ninkii la odhan jiray Bukhtiyaar ibnu Axmed ibnu Buwayh. Markaynu soo dhaafno dowladda Saljuuqiga, si kooban baynu mid walba u tilmaamaynaa. Waxay baaba'day markii uu dhintay sultaankoodii Malik Shaah la odhan jiray, oo dowladnimadii iyo madaxnimadii la isku qabsaday 485-ka wixii ka dambeeyey. 492-kiina waa markiiba Beyt Almaqdis la qabsaday. Waxaana dhacday maalan wiilashiisii mid ka mid ah lix jeer ayaa Baqdaad khudbadda looga akhriyey. Yacni wuu soo galaa, waa laga saaraa, wuu haddana qabsadaa, waa laga saaraa, haddana khudbaddaa loo akhriya. Lix jeer ayuu kolba noqday ninka khudbadda loogu duceeyo jimcaha ee looga akhriyo meesha. 24 jirna wuu ahaa. Kadibna yaa ka saaraya? Adeerkii. Wakhtigaa ay isku mashquulsanaayeen ee iyagu isdilayeen ayaa Beyt ilmaqdis la qabsaday, oo 70,000 oo muslimiina lagu dilay, oo dadkii Shaam joogay ay soo yaaceen oo Ciraaq u soo carareen, iyagoo boqortooyada ka dalbanaya, maxaa la yidhaahdaa, khaliifadii Cabbaasiga ahayd kaalmo. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, khaliifkii markii loo yimi ayuu fuqahadii u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanka madaxdee muluugta ah, muluugta waxa weeyaan wakhtigaasi magaalo kasta ninbaa boqoraa joogoo sheegta, nimankaa boqorradaa soo dhex mara oo jihaadka ha loogu yeedho. Dadkii jihaadka ugu yeedhaya ee loo diray waxaa ka mid ahaa Ibnu Caqiil, caalimkii Xambaliga ah ee Ibnu Caqiil la odhan jiray, iyo niman badan oo fuqaha iyo acyaana, laakiin cid ima soo raacin, dhigna looma raaricin. Waa halkuu gabayga ka tirinayay Abulmudafar Alabiyoradiy, gabay dheer oo beydkani ka mid yahay: "Wa sharu silaaxi almar'i damcun yufiiduhu id alxarbu shubat naaruha bisawaarimi." Hub waxa u liita, buu yidhi, ilmo aad dareeriso. Goorta dagaalka rag seefa isku hayo inaad baroorataabaa hub ugu liitata, buu leeyahy. Casriga kani wuxuu ahaa, bay idhaahdeen, casri wada dowlad yar ah, tuulo kasta boqor haysto, Iyagu ay isdilayaan oo isku maqan yihiin. Dowla Cabaasiya oo salaajiqadii noocaasay noqotay. Dowla Alfaatimiyana wakhti bay joogtay markaasi iyaduna intuu khaliifadu daciifay, ninka wasiirkii, yacni wasiirku waa ra'iisul wasaare halkan aynu nidhaahnoo kale, dowladda maamula, aan isaga waxba laga weydiin, booskaana laysku dilo, lays inqilaabo oo marba wasiir wasiirka kale inqilaabo, ilaa xad marka mid mid inqilaabo ka kale uu Kristanka u tegayo, uu madad ka dalbayey inay la qabtaan meesha, sida dowladaha yarare maanta muslimiinta marka mid mid qabsado Maraykanka loo cararaya, la odhanaya kaalay naga dhici, saasoo kale u ekayd. Duruufta caynkaasi iyadoo taagantay ayaa waxaa soo baxay dowlad la yidhaahdo addawla Azankiya walayuubiya, labadaa dowladood oo wada socda. Wasiir muslixa oo Nidaamilmulki ninkaa la odhan jiray ayaa ciidamadiisii nin wanaagsan oo ka mid ah, Aaq Sanqar la odhan jiray, Qasiimu Dowla lagu naanaysi jiray, ayuu Xalab siiyey inuu maamulo iyo Xamaa iyo Manbajtan iminka iyo Laadiqiye iyo intaasuu maamuli jiray. Ninkaasi waa la dilay, inan buu dhalay laakiin Nuuraddiin Zanki la odhan jiray. Nuuraddiin baa dowladdii dhaxlay. Nuuraddiin Cabaasiyiintii baa u yeedhay, dowladihii isku haystay Baqdaad baa looga dhigay inuu ciidamada booliiska qabsado oo kala joojin karo, bal meesha islaaxin karo. Waxba markay u suurtoobi waayeenna uu iskaga baxay Baqdaad oo magaalada Muusa la yidhaahdo madax ka noqdo. Meesha Muusa la yidhaahdo, Almawsil, magaaladan la yidhahdo Ciraaq ku taalla, waxaa ku soo ururay qiyaadaadkii caskariga ahaa ee dowladda ka quustay iyo qiyaadaadkii cilmiga ee muslimiinta xaggaa isugu soo ururay. Sideedaba caa'iladan aynu ka warrami doonno Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka tirsan yahay, alcaa'ila Alayuubiya waxaa la yidhaahdaa waa alqaada alcaskariya lilcaa'ila Azankiya Turkiya. Zankiyiintu waa Turkiyiin, waa Turkuman, waa niman Turkiya. Ayuubiyiintuna waa Kurdi. Marka Kurdidatan Ayuubiyiinta ahi waxay ahaan jireen ciidamada ugu qaadada ciidamada ee dowladdan Zankiyiinta ay leeyihiin. Matala Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii Najmuddiin, adeerkii Asaduddiin, Salaaxuddiin laftiisa, walaaladii qaybo ka waxaan oo dhamme waxay ahaayeen qiyaadaadka caskariga ah ay leedahay dowla Zankiya. Dowla Zankiya mu'asiskeedu wuxuu ahaa ninkaa la yidhahdo Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin 40 sannadood kadib markii Baytilmaqdis iyo dhulka kan la haystay, xarako jihaad iyo munadamo waa ninkii bilaabay. Xarakaadkii ka horreeyey xarakaad jihaad iyo daciifa jiray, laakiin xaraka jihaadiya xooggan ninkan baa bilaabay. Waxa uu bilaabay kadib markii uu ururiyey Shaam inuu isku dari karo. Mawsal baa isaga la siiyey markii hore. Mar labaad haddana Mawsal 5 sannadood kadib ayaa Xalabna boqor looga dhigay. Raxba iyo Jaziira Alfuraatiyana wuu qabsaday. Dowlad buu kawintay yaroo xooggan. Agtiisa yimaadeen nimankii culammada ee ka soo baxay almadaaris alislaaxiya aynu dib uga warrami doonno. Wasiir wuxuu ka dhigtay nin sheekh ahaa oo Caliy ibnu Marwaan la yidhaahdo, oo ardadii Ghazaali iyo Shaashi iyo culamada Shaaficiya wax ka bartay. Ninkaasaa u noqday wasiirkiisa. Cimaaduddiin Zanki wuxuu awooday markaa inuu waa nin siyaasi ah oo baaric ah, caskari mutamakin ah, muslim fahamsan khatarta ku wareegsana. Saa awgeed wuxuu bilaabay alquwa alislaamiya inuu ururiyo, ka takhalluso cawaamil tajzi'a, kala qaybqaybsanida inuu baabi'iyo, magaalooyinkan yaryara mid waliba dowladda sheegatay inuu baabi'iyo, dowlad qura ka wada dhigo, si uu awood ugu heli karo nimanka saliibiyiinta inuu ka hortago. Marka wuxuu noqday dowladdii islaamiga ee koowaad ee afartii dowladood ee masiixiga ahayd mid baabi'isa. Dowladdii Arruha meesha la yidhaahdo, Ifat hadda meeshan la yidhaahdo, oo 491-kii Bayt Ilmaqdis intaanay qabsan sanad ka hor bay iyada qabsadeen. Dowladdii halkaa laga aasaasay oo Badweyn Ilawal ninkii la odhan jiray uu aasaasay, Wuxuu gacanta muslimiinta ku soo celiyey 539-kii hijiriyada, waana ninkii ugu horreeyey markaa qiطca ard islaamiya ka xoreeya alxuruub asaliibiya dowladihii ay samaysteen. Ghaaraadkii isaga ka horreeyey in badan bay mustama 4 caqdi ama 40 sannadood in ku dhadhow baa dagaaladaa hore socdeen, oo kolba weeraradu aanay kala go' lahayn, laakiin way daciifiyeene meel may qabsanin. Laakiin ninkii koowaadee meel qabsaday wuxuu noqday Cimaaduddiin Zanki. Cimaaduddiin Zanki markaa muddo 20 sannadood ah ayuu Mawsal ka talinayay. 541-kii baa la dilaan filayaa, ikhtiyaal baa lagu dilay, isagoo hurda iyo furaashiisa lagu dul dilay. Xashiishiyiintii baa dilay, makhaadim khadamadiis ka midaa dilay. Taariikhdu waxbay tilmaamaan, laakiin un ikhtiyaal baa loo dilay. Ninkaasi wuxuu sameeyey baynu odhan karnaa madrase cusub oo kulmisay culumtii islaamiga ahayd iyo culumtii muslimiinta iyo culumtii siyaasiga ahayd iyo culumtii idaariga ahayd iyo culumtii caskariga ahayd, raggii yaqaanay inuu isu keeno, iyo culumtii sharciga ahaydba. Madrasada uu abuuray waxaa ka soo baxay inankiisii la odhan jiray Nuuraddiin. Nuuraddiin culamada taariikh markay ka warramayaan waxay idhaahdaan waa ninka Cumar binu Cabdilcasiis labeeya bay ku tilmaamaan xagga cadaaladda iyo wanaagga marka laga tilmaamo. Waa kana Abushama kitaabkiisa Rawdada ku tilmaamaya Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi humaa fi lmuta'akhiriina ka Cumara kalcumarayni fi lmutaqadimiin buu yidhaah. Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin buu yidhi marka loo eego dadka muta'akhiriinta ah waxay ugu jiraan halkii Abibakar iyo Cumar ugu jireen muslimkii hore. Yacni laba nin oo cadaalad ku sifooba oo muslimiina oo taaciyo cibaado badan oo gaalo iska dhiciyey oo in badan gaalo la dagaalamayey oo ururiyey dadkii muslimiinta ah ayay ahaayeen. Nuuraddiin markaa waa inankii uu dhalay Cimaaduddiin Zanki. Waxay yidhaahdaan wixii uu Cimaaduddiin Zanki soo ururiyey cilmiga ahaa ninka tatbiiqiyey waa Nuuraddiin baa lagu tilmaamaa. Aabbihii markii la dilay 541-kii hijiriyada oo Sifiin meesha la yidhahdo lagu aasay, waxaa labadii magaale ugu waaweynaa midna inanuu isagu dhalo Seyfadiin Ghazi la yidhaahdo, midna Nuuraddiin Maxamuud. Waa laba nin oo walaalo oo Cimaaduddiin Zanki baa labadaba dhalay. Midna Xalab buu qabsaday, midna Mawsil buu qabsaday. Kaynuu soconnaa waa ninkan la yidhaha Nuuraddiin Maxamuud Zanki. Markii ay saliibiyiintu ogaadeen Raha in la qabsaday, waxay dib u bilaabeen in quwal caalamiya ay dib isugu tagaan, boqorkii dowladda Jarmalka, boqorkii dowladda Faransiiska, boqorradaasi inay ciidamo dib u soo ururiyaan oo dabeetana dagaal labaad lagu qaado caalam alislaami. Alxarb asaliibiya athaaniya baa bilaabantay oo nimankaasi hoggaaminayaan. Xuruubtaasi waxaa ka hortegay markaasi ninkan la yidhaahdo Nuuraddiin Zanki. Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi calayh oo aabbihii dee guusha hore uu keenay, waxa uu isna bilaabay inuu safkaa cusub iyo dagaaladooda uu joojiyo. Wuxuu bilaabay inuu ururiyo isaguna caalamulislaami wixii uu ururin karay oo dhan. Dowladdii Nuuraddiin Zanki uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa lix shayba caan bay ku noqotay. Dadkii muslimiinta ah oo ay dib u diyaarisay diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo thaqaafadoodii, oo ay tirtirtay baa la yidhahdaa fikirkii baatiniga ahaa iyo raadkii falsafadu ka tagtay iyo mumaarasaadkii cibaadaadka ee nimanka Faatimiyiinta ay kaga tageen shacaa'ir tacabudiya. Waxay dowladdiisu caan ku noqotay baa la yidhaahdaa idaaradda waddanku, maamulka siyaasiga ahi inuu sibqa islaamiya noqdo, oo markaa cadaaladda iyo takaaful ijtimaacigu xoogganaadaan.
Waxa uu xoojiyey khilaafkii madaahibta islaamigaa u dhaxeeyey inuu yareeyo, si ay u soo baxdo xoog iyo awoodda dadka muslimiintii leeyihin. Waxa uu xoojiyey, bay yidhaahdaan, dhaqaalihii dadka muslimiinta iyo munsha'aad iyo maraafiq alcaama islaamkuu lahaa. Wuxuu dhistay ciidamo aada u xoog badan, siiba wuxuu cinaayo siiyey dhanka aaladda milatariga, hubka milatarigu isticmaalo. Wuxuu baabi'iyey dowladihii yaryaraa ee bilaadu Shaam ka dhisnaay oo dhan oo wuu mideeyey. Waa ninkii Masarna furtay, Shaamna furtay, Masar iyo Shaam oo dhanna isku daray. Nuuraddiin markuu intaas sameeyey, wuxuu isku dayey inuu markaa dagaallo ku qaado nimankii masiixiyiinta ahaa. Wakhtiga uu dagaaladaa wadaytiisa waa soo koobaynaaye, dhowr iyo 50 magaalo ka qabsaday. Dhowr iyo 50 magaalo ayuu masiixiyiinta dib uga soo qabsaday. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu Beytilmaqdis weeraro. Intii aanu Beytilmaqdis weerarinna, mimbarkii la dhigi lahaa masaajidkaasi buu diyaarsaday. Mimbarkiisii isagu muu dhigine, markii dambe waa mimbarkii uu keenay ninka la yidhaha Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Mimbarkaasi ilaa wakhtigii dhoweyd wuu joogay. 1967 markay Yuhuuddu qabsadeen kadib ayuu mid cunsuriya Australian yimiyo gubay. Idan Nuuraddiin Zanki mimbarkii uu masaajidka dhigan lahaana waa sii diyaarsaday, laakiin horteed buu guiro ayuu geeriyooday. 596-kii ayaa geeridu u timi. Nimankii saliibiyiintii xamladoodii labaad bay soo qaadeen si ay meeshaa dib u qabsadaan. Ciidamo aad u tiro badan bay keeneen. Laba boqor oo midba 70,000 wata, bay yidhaahdaan, baa dagaalka soo galay. Waa boqorkii Jarmalka u telinayey, Conrad Thalis la yidhaahdo, iyo boqorkii Faransiiska, Louis Saabic. Waa ciidamo boqorro hogaaminayaan. Waxaad garan kartaa dee waddan dhan oo soo dagaal tegay weeyaan. Labadaa waddan oo wada socda iyo wixii ay cagaa ku soo qaadan karayeenba ku soo duulay. Nuuraddiinse uu iska dhiciyey intaba oo kumay guulaysanin gacanta Nuuraddiin laga saaro. Mar labaad waxa uu tijaabiyey si dowladdu ay u ballaadhato Masarna inuu qabsado. Masar waxaa ka jirtay dowladdii la odhan jiray Faatimiyiinta. Dowladda Faatimiyiinta ahi way daciiftay boqortooyadoodii. Wasiirraa is inqilaabi jiray ama ra'iisul wasaareyaal baa isku inqilaabi jiray. Ra'iisul wasaare markuu meesha qabsanayaba dowladda Faranjiga buu taageersan jiray ama dowladda islaamiga ah. Waxaa dhacay in laba ra'iisul wasaare isqabtaan, Shaawar iyo Darqaam la yidhaahdo. Shaawar baa inankiisiina la dilay, meeshiina laga soo saaray, dowladnimadiina laga qabsaday. Isagoo baxsiya buu yimi Dimishiq iyo Nuuraddiin oo uu ka dalbanayo kaalmo. Nuuraddiinna wuxuu rabay Masar sidii uu tegi lahaa. Dabeetana ciidan buu diray uu hoggaaminayo Salaaxuddiin Al-Ayuubi adeerkii Asadudiin Shirako ninkii la odhan jiray. Ciidankaas iyo uu la socdo Salaaxuddiin oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiri. Waa halkaynu ka bilaabayna markaa qisada Salaaxuddiin. Ciidankii Masar loo dirayey oo adeerkii wato ayaa isagoo yaroo dhowr iyo 20 jira la soo raaciyey. Saddex jeer baa Masar Shirkuwi loo diray oo mar kasta la yidhi ka gaadh. Darqaamna wuxuu qabtay Camuri Baytilmaqdis ninkii haystuu waraaq u dirtay ee masiixigahaa, ciidama ii soo dir buu yidhi, qoladii Shaam bay igu soo duulaysee. Kiristankiina waxay u soo gargaareen wasiirkii Masar haystay. Marka waa laba ciidan oo dabadda ka yimi oo laba wasiir kala kaalmaysanayaan, midna islaamiyiin yihiin ciidankii Nuuraddiin, qolana ay gaalo tahay ciidankii kiristanka. Typically waa sida maanta muslimiinta tani ay isugu adeegsadaan gaalada iyo ciidamada kale ugu yeedhaan. Laba jeer markii dagaal dhex maray, laba goor waa la isdilay. Dagaalkii lama kala xoog badanin, labadii ciidan waa noqdeen.
Mar kalea haddana dhibaatadii soo noqotay, dhibaatadii mid ku dhowi. Asadudiin baa mar kale lasoo diray iyo ciidamadiisii. Haddana dhib baa dhacday, lama kala xoog badan. Ciidankiisii markii dambe wuxuu ula baxay meesha Iskandariya la yidhaahdo. Iskandariya iyadu mujtamac sunniya deganaa, siiba sheekhii Shaaficiga ahaa ee la odhan jiray Abitaahir Asalafi, muxadidka ahaa, nin culumta islaamigaa ee la tilmaamo dhan mutakhasis ku ah buu ahaa. Culuum alqiraa'aat, alqur'aan wuu yaqaanay, culuum alxadiid waabuu ku caanbaxay, culuum alfiqi siiba madhabi Shaafici khabiir buu ku ahaa, culuum aladab walluga wuu ku fiicnaa, bal ee shaacir baabuu ahaa gabya. Wakhti aad u badanna wuu deganaa meeshaasi, isagoo nin mutakhasis kulli lfunuuna buu yimi. Dabeetana reer Iskandariyana waa ku badhaadheen, diintoodii saxiixa ahayd buu u xejiyey. Asadudiin Shirakoh markii uu yimi reer Iskandariya waa la dagaal galeen gaaladii iyo wixii iswataa yimi. Xisaar baa lagu sameeyey, 3 bilood bay xisaar ku jireen. Akhiiran waxa lagu heshiiyey labada ciidanba inay waddankoodii ku noqdaan, gaaladuna waddankoodii ku noqoto, Asadudiin iyo kooxdan inay noqdaan. Mar saddexaad baa haddana la soo diray. Mar saddexaadkan buu ka guulaystay. Labadii goore hore labada aad looma kala guulaysan. Mar saddexaadkan ayaa ciidankii Shaam ee muslimiinta ee Asadudiin uu hogaaminayay ka guulaysteen nimankii masiixiga ahaa iyo wixii la socday oo dhan. Dabeetana waxay degeen Qaahira. Ninkii ay u gargaarayeenee shaawarka ahaa mararkii hore wuu khiyaameeyo, isagaa hoosta kala xidhiidhay kiristanko haddana u yeedhay. Markan wuxuu go'aansaday mar hadduu marna muslimiinta u yeedhayo, marna kiristanka u yeedhayo, isagu kursiguuna ilaashanaya, aanu dan diin ka lahayn, inuu ninkan ka takhalluso. Khaliifadii Faatimiga ee meesha ka telinayey waa la soo qabtay, waa loo geeyey, dil buu ku xukumay, waa la dilay wasiirkii. Asadudiin Shirikawey baa markaa waxaa loo magacaabay inuu wasiir ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo Masar. Dowla Ayuubiya markaa meesha tan bay ka bilaabmi doontaa. Shaam waxaa haysta Nuuraddiin, halkanna Asadudiin Shirako baa uga ah wakiil dowla Alfaatimiya, laakiin weli waa joogaa khaliifkoodii, wasiir ra'iisul wasaaru u yahay. Wax badan muu sii noolayn, 2 sannadood markii uu ra'iisul wasaare ahaaba uu geeriyooday. 2 sannadood markuu ra'iisul wasaare ahaaba waa geeriyooday. Dabeetana waxaa la magacaabay Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo dagaaladii hore la galay wacdara ka muujiyey. Intii uu joogay adeerkii meeshana gacanyaraha maamulka u wada uu ahaa ayaa loo magacaabay. Waxaan filayaa inuu 31 jir meelaha markaa marayo ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Qaahiro ka talinaya. Nuuraddiinna markii uu muddo meesha tan hayay, waynu ku soo noqon doonaa, buu geeriyooday. Idan halkan waxaa ka bilaabmay oo aynu soo tilmaamnay salaajiqadii iyo waxtarkoodii oo ugu weynaa baynu nidhi inay dowlal Bisantiyana ka difaaceen muslimiinta waagii hore, madhabi sunnina ay dib soo nooleeyeen oo madaaris nidaamiya ay sameeyeen. Dowla Zankiya aynu leenahay waxay walaaleeyeen Masar iyo Shaam, mamaaligtii yarraa way baabi'iyeen, xamlaadkii masiixiyiinta siba alxamla thaaniyana waa jebiyeen, meeshii Ruha lo odhan jirayna mandaqadana waa ka qabsadeen, dhowr iyo 50 magaalo oo ay kiristanku haysteen dib bay ula soo wareegeen. Dowla Alfaatimiya waa ka qaadeen meeshii ama iyagaa gacanta sare ku yeeshay. Nuuraddiinna wuxuu u xidhxidhan yahay marka kale inuu furto Beyt Ilmaqdis. Waynu qisadiisa ku soo noqon doonaa, iyo wuu geeriyooday. Daa'ifada afraad ee aan markaa tilmaamaya, waxaan hadda ka warramay saddex daa'ifo: salaajiqadii, zankiyiintii iyo ayuubiyiintii. Daa'ifada saddexaad aan tilmaamaya waa almadaaris alislaaxiya ama waa culammadii muslimiinta ee casrigaa noolaa.
Culammada muslimiinta ee casrigaa nooli laba shay, laba kooxood bay ahaayeen. Koox waa madrasa nidaamiya, madaaris nidaami academic bay noqdeen iyagu, sida jaamacaadka oo kale. Marka shaqaalihii dowladdana waa soo saaraan, culammana waa soo saaraan, culamo cilmi maadiya leh sida cilmulfalak iyo cilmi tib iyo wixii la mid ah, iyo culamo kaleba. Intishaarkii madhabka baatiniga ah ee Ciraaqna waa tirtireen baan odhan karaa. Walidalik baa Imaam Alghazaali markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa wakhtigaa ninkii koowaad ee muslimka difaaciisa loogu yeedho marka ama falsafa yunaaniya ay joogto, ama ilxaadka baatinigii uu joogo, ama inxiraafka culamo badani uu joogo. Da'diisuse may sii waarina, nin dhowr iyo 50 jir ku dhintay buu noqday. Madrasa tarbawiyana wuu ka tegey. Madaarista kale caanka ee soo baxday waxaa ka mid ah madrasadii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljiilaani hadda wuxuu baynu maqallaa uun waxoogaa suufiye ah oo warkiisa sheegaya, laakiin Cabdilqaadir waa caalim culammadii muslimiinta soo martay ugu waaweynaa ka mid ah. Waa murabbi dad badan soo saaray, waa nin karaamaad badan ay ka dhaceen. Walidalik ba alimaam Cizadiin iyo alimaam Ibnu Taymiya labaduba waxay leeyihiin tawaatur bay nagu soo gaadheen karaamaadkiisu, bitawaaturi bay nagu soo gaadheen bay leeyihiin karaamaad tiro badan oo ka dhacay alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani. Cabdilqaadir Aljiilaani raxmat ullaahi calayhi isagu Ghazaali uu ka cimri dheeraa, dhowr iyo 80 weyn ayuu gaadhay. 50kii sannadooda hore waxbuu baranayay. 32 sannadoodna ustaad wax dhiga buu ahaa. 40 sannadoodna waacid buu ahaa, wax wacdiya, yacnii wacdigii wuu hor bilaabay. Wacdigiisaasi wuxuu ahaan jiray 3 maalmood buu wax wacdiyi jiray, dhowr meelood buu tegi jiray. Waa wacdi malaa waxaana inuunka muxaadarada nidhaan oo kale una ayuu soo akhriyi jiray 40 sannadood. 32 sannadoodna academic cilmi dhiga ayuu ahaa. Imaam Aljiilaani iyo Imaam Alghazaliy raxmatullaahi calayhima waxay kawineen iyaguna madraso cusub oo ah doodii badnayd ee madhabiga ahayd way ka dhex baxeen. Saad og tahay, alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani caqiidatan wa fiqhan ba xambali buu ahaa. Tilmaami karno male, wakhtigii intii laysiiyey waa dhammaataye. Dadkani siday waraca u ahaayeen iyo culammadii muslimiinta ahayd maamulka iyo dowladdii intay dhex galeen siday uga dhigeen dad Ilaahay yaqaana. Xataa khudbadda jimcaha la khudbadeeyo had iyo goor waatan boqorrada loo duceeyo. Salaaxudiin wuxuu diiday wixii tirada badnaayee la odhan jiray. Markaasaa la yidhi, maxaad u diiday sidan salaadiinta kaleba sidaa loo ammaanay loo yidhaahdo? Waxaan necbaystay buu yidhi mimbarka nebiga in been laga sheego, oo waxaana akhriyaysaan inay been noqoto mimbarka nebiga laga sheego. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa darsigeenna kani wuxuu muqadamo u yahay Salaaxudiin. Waxaanaynu ka warrannay afar qodob oo ah dowla Salaajiqa iyo burburkeedii iyo wixii ay muslimiinta tartay, dowla Zankiya iyo wixii ay qabatay, dowla Alayuubiya iyo qaabkay u dhisnayd, iyo madaaris alislaaxi wa madaaris alnidaamiya iyo muslimiinta wixii ay u qabteen. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd, fassalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Wakhtigoo aada u kooban iyo Salaaxuddiin Allahu naxariisto aada u ballaadhan isma koobi karaya, laakiin waxaynu isku dayi doonnaa bal bacd almuqtatafaat inaynu tilmaamno. Waa caa'ilo Kurdiya buu ka dhashay, dadkan Kurdida la yidhaahdo, oo degganayd bariga fog, Khaasatan Armeniya, Tafliis meeshan la yidhaahdo meel u dhoweyd waagaa Armeniya mala haysatay, xuduudda Adarbijaana. Halkaas baa aabbihii iyo adeeradii Asadudiin Shirakawey ninkuu la socday iyo aabbihii Najmudiin ka yimaadeen. Ciraaq bay soo degeen, qalcadda Takriit bay deganaayeen. Halkaasuu ku dhashay Salaaxudiinna 532-kii hijiriyada. Weliba habeenuu ka sii guurayo odaygu buu dhashay baa la yidhaahdaa.
Adeeradii, adeerkii iyo aabihii waxay ahayd niman idaarada iyo siyaasadda iyo caskarinimada oo aada ugu fiican. Waxaa soo dhoweystay ninkii sheekha ahaa ee la odhan jiray Cimaadadiin Zaki, suldaanka ahaa.
Halkaas buu markaa noloshiisa ka soo bilaabay, isagoo waalidkii la degan, waalidkiina ay caa'ila alkurdiya, waa caa'ilo sideedaba bay ahaayeen casaakiru badan. Marka alqaada, qaadada ama ciidamada dadka hoggaaminaya bay ahaayeen tolkii. Salaaxuddiin haddaynu idhaahno aan ka warranno, waa nin aad u adag in laga warramo wakhti kooban. Kaatibkan mu'arikha ee Maxamed Ilhaaminka dhallinyarada Masriga baa mar wuxuu qoray baxthi jaamacadu u gudbinayo oo ku saabsiisnaa reer galbeedka iyo waxay ka yidhaahdeen Salaaxuddiin. 40 qowl oo taariikhyahana iyo dad macruufi ay leeyihin buu keenay oo Salaaxuddiin laga yidhi. Wadhaha Salaaxuddiin laga yidhi waxaa ka mid ah ninka Will Durant la yidhaahdo. Will Durant waa qoraa Maraykan oo caana oo taariikh alfalsafa iyo qisat alxadaara kitaabo 20 20 majalo ah qoray.
Marka uu ka warramayo Salaaxuddiin wuxuu leeyahay:
قد أجمعت الآراء على أن صلاح الدين كان أنبل من اشترك في الحروب الصليبية. Qorayada wax qoroo dhammi waxay isku waafaqsan yihiin buu leeyay Salaaxuddiin inuu ahaa ninka u fiican ama u sharaf badan ama u gobanimaysan dadkii ka qayb galay dagaaladii xuruubta saliibigaa la yidhaahdo. Xuruubta saliibiga waa 800 200 sannadood socday. 200 sano wixii dagaalkaa ka dhacay buu leeyahay raggii ka qayb qaatay meel kastaba ha ka yimaadaane, waxa u gobsanaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Innagu inta badan Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaynu maqallo waxaynu ku xasuusannaa Beyt Almaqdis inuu furtay oo gacanta gaalada isagoo in 90 sano ka badan ku jiray inuu Beyt Almaqdis dib uga soo xoreeyey. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii qaaradda Yurub oo dhan dagaaladeedii uu babacdhigay, iyagoo dowlado waaweyn oo Yurub ka midi, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, ciidamadooda ay soo dagaalgayeen, weliba iyagoo boqorradu ay hoggaaminayaan. Yacni ciidan waddan marka boqorkiisa hoggaaminaya cidi uma hadhin, iyadoo maca boqorradooda ay la socdaan duulimaadda buu celiyey. Wuxuu caan ku yahay waddankan Carabta ugu weyn maanta ee Masar la yidhaahdo inuu ku soo celiyey daa'iratu Ahlusunna, oo iyada lafteeda 260 sannadood ay Shiica xukumaysay, weliba Shiica Ismaaciiliyo Baatiniye ah. Raafidadan kuwo kaloo ka sii liita oo la guruuba ayaa xukumayey 260 sannadood wax ku dhodhow. Dabeetana kuwa khilaafadoodii buu burburiyey, daa'iratu Ahlusunna buu dib ugu soo celiyey. Reer galbeedku iyagoo aan dhankaaba eegin waxay ka eegaan dhanka dhaqankii madaxnimo ee uu lahaa, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii, deeqdiisii, dulqaadkiisii, dadnimadiisa kale iyagu qiimeeyaan. Sidaa awgeed waxay yidhahdaan bacda Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam reer galbeed cid ay wax ka qoraan waxa u badan baa la yidhaha Salaaxuddiin. Yacni qoraaga reer galbeedku ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwan mucaasiriinta ha ahaadaan ama kuwii la noolaa isaga ha ahaadaane, cid wax laga qoro oo muslim ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii bay yidhaahdaan nimanka taarikhyahanada qaar ka midi, muslimiinta waxa ugu badan bay dhahaa cid wax laga qoray Salaaxuddiin Alkurdi. Dadkaa wax ka qoray qaar kitaabbo gaaray ka qoreen oo isagoo qura khuseeya, sida mustashriq Jaamacatu Dublin professor ka ahaa, kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Salaaxuddiin wa suquutu mamlaka Beyt Almuqadas. Ustaad kale oo professor ka ah Harvard oo Hamilton Gibb la yidhaahdo, Ingiriis asalkiisu iyo, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Xayaatu Salaaxuddiin. Malcolm Lewis oo isna ustaadi daraasaat alcarabiya jaamacadda Cambridge ka ahaan jiray iyo Jackson in la yidhahdo waxay leeyihin kitaab la yidhaahdo Salaaxuddiin Siyaasat alxarbi almuqadasa. Charles Boles wuxuu leeyahy Salaaxuddiin alamiir amiiru alfurusiya, Salaaxuddiin oo ah ninka furusiyada amiirkeediiya. Rag badani markaa keligii bay kitaab ka qoreen, qaarna waxay wax ka qoreen isagoo mawduuc kale ku jira, maalan taarikh alxurub asaliibiya, oo maalan Karen Armstrong Alqudus Madiina Waaxida wa Halaatha Caqaa'id bug bay leedahay la yidhaahdo, ay kaga warramayso taariikhdii meeshaasi. Waxaa ka mida ragga wax ka qoray ee magaalooyinka wax ka qoray iyo Baytulmuqdis wixii wax ka qoray waa ka qoreen. Qaahiro taariikhdeeda cidda wax ka qortay sida Stanley Pool, Siiratu Qaahira, waxa ugu badana uu ka warramaya waxaa ka mid ah Salaaxuddiin. Olge Folks nin la yidhaahdo, Alqaahira Madiinatu Alif Leyla wa Leyla, Salaaxuddiin buu kaga warramaya. Justin Fiet, Alqaahira Madiinatu Alfanni watijaara, wuxuu kaga warramayaa in badanoo ka mid ah Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Taariikhda caamkana dunida dadkii wax ka qoray sida Will Durant-kaynu sheegayno, kitaabkiisa ballaaran Qisat Alxadaara la yidhaahdo, wuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Gustave Le Bon, Taarikh Alxadaara Alcarabiya, ninkii qore Faransiiska ahaa, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Karel Brockelmann, Taarikhu Shucuub Alislaamiya, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin. Michael Morgan, Taarikh Daa'ic, Lost History, wuxuu kaga warramaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaasoo dhan markaynu sheegno, xataa kuwa ka warrama xidhiidhkii dhex maray muslimiinta iyo kiristanka, sida Maxime Rodinson, buug buu qoray la ydhaha Asuura Algharbiya wadaraasaat Alcarabiya walislaamiya. Kuwa isku dayaya aragtida muslimka laga haysta in la saxo, sida habartii Jarmaleed Sandra Honecker, Allah Laysa Kadalik buuggaa bay leedahay, ama odaygii mustashriq ah ee Arnold, Thomas Arnold, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Addacwa ila Alislaam. Waxaasoo kitaabo aynu sheegnay, 17 ka mid ah waxay ka warramayaan ninka la yidhahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, yacni siday mucjab ugu yihiin ninka kan iyo dhaqankiisa ay mucjab ugu yihiin. Salaaxuddiin reer galbeedku markii ay ammaantiisa badiyeen, xataa qaar baa waxay abuureen afkaar cusub oo ah Salaaxuddiin ba inuu masiixi ahaa, ama hooyadii baa doon ka dhacday oo caynkan oo habar masiixiyada. Waa beenaan jirin. Qaarkood yacnii waxay qaadan kari waayeen ninkan qiimahan le agtooda siday akhlaaqdiisa u qiimeeyeen baa muslima baa iyaga la fogaatay, oo waxay rabeen inay masiixnimo meelun ka geliyaan. Maasay qaar qoreen iyagoo leh hooyadii baa masiixiyad ahayd. Qaarkood waxay qoreen iyagoo le markuu sii dhimanayo masiixinimada qaato, laftaa masiixinima kaga jirtay. Waxaasoo dhammi waa khuraafa, laakiin ka tarjumaya ninkan iyo qiimuhu agtooda ku leeyahay Salaaxuddiin. Marka Edward Gibbon ayaa markuu sifaynaya zuhdigiisii iyo waracnimadiisii ayaa wuxuu leeyahay ninka kani isagoo madaxa ayuu wuxuu ka tegay iqraa'aatu ladda buu leeyahay, wixii dadku macmacaanka iyo dhaldhalaalka iyo isla weynida ay jeclaayeen buu ka tegey. Ashuhra oo sultaannimadu iyo madaxnimadu ay leedahay buu iskaga tegey buu leeyahay. Dharkuu xidhan jiray buu yidhi waa malaabisuhu min asuufi alkhashin, suuf adag buu dharkiisu ahaan jiray buu leeyahy. Sharaabku cabbo biyuu ahaan jiray buu leeyahay. Wuxuu tusaale u ahaa buu leeyahay zuhdiga, ilaa uu eray aan fiicnayn yidhi oo uu yidhaahdo xataa nebigooda wuu ka zaahidsanaa buu odhanayaa, walciyaadu billaah. Waa gaal uun, isagoo ammaan buu isleeyay oo Salaaxuddiin si badan u ammaan. Waxa uu tilmaamay oo ninkaasi uu leeyahay xataa inuu xajo, dagaaladii iyo difaacii uu islaamka difaacayayba uu oggolaan waayey buu leeyahay inuu soo xajo.
Isagoo 20 sano meelahaasi madaxweyne ahaa ayay u suurtogeli weyday, buu leeyahay, inuu xajka tago. Ammaanta markuu sii waday ee uu leeyahay wuu salaad badnaa, wuu kan badnaa, wuu khushuuc badnaa, buu yidhi faraska guudkiisa markuu saaran yahay dagaalka ku jiro Qur-aanka wuu akhriyi jiray, buu odhanaya. Waa nin gaale ninka waxaa ka sheegaya ee Salaxadiin ammaantaasi tilmaamaya. Ninkaynu sheegayna Will Durantka isagu wuxuu ka warramayaa siduu ula dhaqmi jiray shaqaalaha. Wuxuu ka warramayaa, wuxuu leeyahay ninkan agtiisa ciidda iyo xooluhu isugu mid bay ahaayeen. Madaxda waxaa lagu yaqaana inay xoolaha urursadaan oo meelo badan dhigtaan oo qusuur badan dhistaan oo daara dhistaan. Wuxuu leeyahay isaga agtiisa markaynu eegno, wa kaanat qiimatu lmaali cindahu laa taziidu calaa qiimati turaab, buu leeyahay. Salaxaddiin agtiisa lacagta iyo ciiddu isku qiimay agtiisa ka ahaayeen. Khasaanadiisa khaaskaana, buu yidhi, markuu dhintay wuxuu kaga tegayay 1 diinaar. Wax xoolaa diinaar baa laga dhaxlay, laakiin wasiyo fiican buu inankiisii uga tegay, buu qoraya. Markay ka warramayaan shakhsiyadiisa iyo xoogganaanteeda iyo idaaradda iyo maamulka iyo sida qaa'id u ahaa iyo dadku ka dambeeyey, waxuu ku tilmaamayaa inuu ahaa nin qaa'ida oo quwal masiixiya oo dham oo isu tagtay. Xataa, buu leeyahay, alxamla asaliibiya athaalitha, xamla saliibiya thaalitha, saddex boqor baa la socday: Richard Qalbulasad oo boqorkii Ingiriis ah iyo boqorkii Faransiiska iyo boqorkii Jarmalka, saddex boqor baa la socday. Xataa, buu leeyahay, dagaalka Yurub oo dhamm isugu tagtay may awoodin inay gilgilaan, buu leeyahay, marnaba Salaaxuddiin. Intaa waxaa u dheerayd, buu leeyahay, Salaaxuddiin dadku watay iyagoo ah kala qabaa'il oo kala cirqiya. Wuxuu watay, buu leeyahay, dad Suuriya uu ka keenay, Kurdi, Turkumaan, Carab, Masriyiin, waxaasoo dadoo u watay way addeeci jireen, buu leeyahay. Cid tamalmul ka keentay oo ciidamadiisa rabtay inay ka hadhaa kuma jirin, buu tilmaamaya. Saa awgeed waxay leeyihiin kaana siyaasiyan muxannakan duu ra'yin saa'ib, siyaasi weyn oo ra'yi quman le buu ahaa, bay leeyihin. Dhanka tasaamuxa marka la eegana, wixii aan caqiide ku saabsisnayn oo dhan, bay leeyihin, wuu cafin jiray. Hadday masaladu diin noqoto, bay leeyihin, nin adag buu ahaa, laakiin wixii ka soo hadha wuxuu ahaa, bay leeyihiin, nin dabacsan oo lala macaamili karo. Waxay ku tilmaamaan inuun hadday jirto gobonnimo dagaal nin yaqaana buu ahaa, bay leeyihin. Ashahaama alfarusiya, bay leeyihin. Gobonnimo dagaal hadday jirto oo bini aadamun la odhanayo waa nin gob ah markuu dagaalamayo, waxa ahaa, bay leeyihiin, ninka kan. Salaxaddiin iyo waxay ka sheegeen aad buu u tiro badan yahay, ama tasaamuxiisii diiniga ha noqdo, ama qaabku waxu maamulaya ha noqdo, ama zuhdigiisii ha noqdo. Midiga ka midaba wuxuu leeyahay dadkoo dhan wuu u roonaa, xataa kiristankii muslimka ku hoos noolaa, bay leeyihiin, dowladda Salaaxuddiin ku hoos noolaa, daraa'ibtii tirada badnayd iyo wixii dusha laga saaroo dhan wuu ka reebay. Waxay bixin jireen oo, buu leeyahay, jizye kooban oo aad u yar. Waxay tahay ciddaan wax haysanna laga daayo. Intuu soo waday buu yidhi masiixiyiintii muslimka ku hoos nooleed inuun hadday dulmi tirsadeen, wadaadadooday ka tirsadeen, buu leeyahay. Wadaadadii kiniisadda ayuunbay ahaayeen, buu leeyahay, kuwa dulmi laga tirsadaa, ee marnaba may ahayn dowladdii islaamiga ahayd kuwii dulmiga laga tirsanayay. Dhan kale markay ammaanayaan waxay leeyihin Salaaxudiin cilmigu kor u qaaday, oo haddii bay yidhaahdeen Beyt Almaqdis uu seeftiisa ku furtay, Masarna bilcilmi waalbayaani wallisaan buu ku furtay, bay yidhaahdaan. Masarna xujo iyo diin ayuu ku furtay. Ayuha alaxiba, reer galbeed waxay ka qoreen Salaaxuddiin haddaynu iska soo dhaafno. Iyagu magaalada Qaahira markay ka warramayaan, Qaahiri markii hore waxay ahaan jirtay, bay leedahay, meelo boqorradu degaan, ama Qaahiradii Faatimiyiinta ha noqoto ama Qaahiradii Ibnu Tolon ha noqoto. Waxay ahayd meelo aan dadka shacabkaa loo oggolayna, boqorradu un degaan. Ama Qaahiradu isagu dhisay, bay leeyihiin, waxay noqotay caasimad dadkoo dhamme ay degaan oo aad micmaarkeedu u fiican iyo qurux badan. Waxaasoo dhan markaynu soo Ka soo tallaabsanno, Salaaxuddiin isagoo nin dhallinyaraa buu madax noqday. 5 sannadood adeerkii buu la socday oo ciidanku ka tirsanaa oo gacan yar u ahaa Asadudiin Shirako. Markii adeerkii dhintay, isagoo 31 jira ayuu qabsaday Masar. Masar markuu qabsaday, nin deeq badan oo dadku jecel yihiin oo ninkaa mustashirku uu ku tilmaamayo lacagta iyo ciidda muu kala jeclayn uu ku tilmaamayo ayuu noqday. Mujtamacoo dhammi wuu jeclaaday. Wuxuu isku dayey maamulkiisa inuu hagaajisto. Ciidamadii adeerkii ka tegay mamaaligta ahaa si fiican buu u saytareeyey. Ciidamadii kale muslimiinta ee meesha joogayna xusnulmucaashara buu ku qabsaday bay yidhaahdaan. Nuuraddiinna oo markaa ah xaakimkii Masar iyo Shaam oo la isku daro, oo ninkay ku tilmaamayaan Cumar bin Cabdilcasiis oo kale inuu ahaa, Nuuraddiinna wuxuu ku kaalmeeyey bay leeyiin wixii musaacado caskariya uu u baahnaay oo dhan, ilaa iyo uu u soo diray isagoo ciidan wata nimay Salaaxuddiin walaalayiinoo Tooraan Shaah ibnu Ayuub la yidhaahdo. Salaaxuddiin meeshii markuu isku hubiyey, nimankii Faatimiyiinta ahaa waxay arkeen inuu khatar ku jiro dowladnimadoodii. Mu'aamaraad baa markaa ku bilaabmay. Mu'aamaradii koowaad waxaa ku dhigay ninkay yidhaahdaan Mu'tamanu alkhilaafa. Mu'tamanu alkhilaafa tacbiirkeennan caadiga hadda waa ra'iisu diiwaan ilmelek. Diiwaan ilmelek cidda maamusha ayaa waxaa la odhan jiray Mu'tamanu alkhilaafa. Ninkaasi nin Nuubiya buu ahaa. Nuubiyiintu waa dadkan madoowe Masar iyo Suudaan dhexdooda iyo intaa degan. Nin Nuubiya oo madow buu ahaa. Wuxuu hoggaamin jiray ciidamada madowga ee meesha degan, ciidamo intooda badani khasiyin dhufaanan. Waxaanu ahaa nin raadcaynayey markii Shaawar la dilay, qisadii aynu ka soo warrannay ee ay Asadudiinbe uu yimi waddanka. Ninkii ra'iisul wasaaraha meesha ka hayay Shaawar markii la dilay kadib ayuu hunguri ka hayay inuu wasiir meesha ka noqdo, laakiin markuu qabsaday Salaaxuddiin wasiirnimadii waa u suurtogeli weyday. Marka mu'aamarad buu bilaabay, gaaladu xidhiidh la sameeyey. Waxyaabuu caanka ku ahaa Salaaxuddiin waxaa ka mida bay yidhaahdaan Alqaadi Alfaadil, sheekhii la odhan jiray oo dhan mustashaar u ahaa, dhanna kaatib u ahaa, dhanna ciidankiisa basaasnimada maamuli jiray. Wuxuu lahaa baa la yidhahdaa Salaaxuddiin ciidamada sirdoonka oo aad u xooggan waddanka gudihiisa iyo dowladaha aysayaana Kiristanka dhexdoodaba ciidamo sirdoon oo aad ugu xooggan buu lahaa. Mu'tamankan, mu'tamanulkhilaafa, ninkan Nuubigee ah, waraaq buu qoray uu qorayo boqorradii reer galbeedka oo uu leeyahay weerar ku soo qaada, markaa weerartaan ayaanana inqilaab ridayaa, markaan inqilaabana xagga dambana ciidankaga keenaya, waa isu imanaynaa, Salaaxuddiin iyo kooxdiisa oo ka takhallusaynaa. Waraaqdii waxaa loo dhiibay nin oo kabta ku tolay, laakiin sirdoonkii uu lahaa way soo qabteen. Sirdoonkii waa soo qabteen, waraaqdii waa la akhriyey. Dabeetana ciidamadii madoobaay oo dhan ee ninkani maamulayey qasrulkhilaafa bay degayiin, waa xarasu dawla aw xarasu thawra kuwana yidhaahdaan oo kale, waa ciidamada gaarka ah ee maamulka dowladda ilaaliya. Kuwii buu dhammaantood wuxuu ka soo saaray meeshii ay degganaayeen, waxaanu u dhiibay nin la odhan jiray sheekha Bahaa'uddiin Qaraqoosh. Bahaa'uddiin Qaraqooshku waa ninkan dacaayadda badan laga faafiyey, xukun Qaraqooshka Soomaalidu ay sheegto. Waxaasoo dhan waa dacaayad. Nin Sheekh oo caalim oo maamul yaqaana buu ahaa. Ninkaas baa loo dhiibay ra'iis alxaras alwatani inuu qabto. Gilgilankaasi ku dhacay dowladnimadii iyo khalalkaa siyaasiga ee dhacay bay duulimaad soo qaadeen nimankii Faranjina. Nimankan madoobina markaa waxay damceen inay dagaalamaan. Waa ciidamo badan, maha ciidamo yar, waa 50,000 ciidamo ah.
Ciidamadan isku dayay inay inqilaabka ridaan ninkan uu xukumaya. Labada qasri dhexdoo, qasriga Faatimiyiinta iyo dhankiisaanay joogaan. Dabeetana dagaal baa dhex maray ciidamadii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo nimanka kan. Waa uu ka xoog badiyey, waa la raray. Dagaalku markii uu socday baa la yidhaahdaa, iyadoo laguba adag yahay ciidamada Salaaxuddiin uu leeyahay, ayaa ninkay walaalahayn Towran Shaah boqortooyadii khilaafadii Faatimiyiinta buu albaabkeedii gubay. Dabeetana way galeen. Xaggaasaa cod laga soo diray markaa la leeyahay dadka madow ha laga saara meesha. Markaa boqorkii bay u qaateen inuu leeyahay dadkan ha laga saaro. Markaa waa niyad jabeen. Kadib waa laga guulaystay, Mansuura baa loo raray, waa laga sii raray, Jiisaa la dejiyey markii dambe, iyadoo kuwoodii madaxda ahaana la laayay. Caadidku miyuu sirtaa wax ka oga, yacni Alkhaliifa Alfaatimi, ise kama ogeyn? Taarikhyanadu labadaba waa qoraan. Alqaadi Alfaadil, ee ninka aynu tilmaamaynee diiwaanka madaxtooyadana joogay, qoraana sekreteerna u ahaa, ciidamada sirta hoggaaminayey, wuxuu lahaa rusul badan iyo xamaam ay tababareen, xamaamu zaajil. Xamaamkan la yidhaahdo waa xamaam waraaqaha loo dhibo. Dee waagii hore ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, dee telefoonadan iyo waxaan wararka la isku gaadhsiiyaa. Marka bariidka la diro dhowr siyood unbaa la isku gaadhsiin jiray: in dab la shido, oog markay qoladaas intii meelood ee la degan yihiba qolaa la dejiyaa, oog bay shidaan. Kuwaasi markay arkaan bay oog shidayaan, kuwa ku sii xigaa markay arkaan bay oog shidayaan. Saasuu khabarku ku tagaa digniina. Ama in qiiq la shido, ama dee farda iyo wixii la haystay in la isticmaalo. Markii dambe muslimiintu waxay tababareen bahalladan xamaamka la yidhaahdo. Xamaamku ilaa hadda cilmigan cusubi ma garanin sida uu gurigiisa u garto. Xamaamka bay yidhahdaan haddaad gurigiisa ka qaaddo, meeshaad doonto gee, wuu ku soo noqonaya, wuu imanaya. Marka waxaa la isticmaali jiray meelo gaar ah ayaa xamaamada lagu tababari jiray. Dhismayaal baa la dhisi jiray, godad baa loo samayn jiray xamaamku dego, waa lagu tababaraa. Ciidamadu markay meelaha marayaan xamaamkaasay qaataanoo sanduuq lagu ridaa, ama xamaamkii boqortooyada joogay baa la qaadayaa, sanduuq lagu ridanayaa. Goobta dagaaleed ama meesha la joogo waraaq baa la qorayaa, xamaamadan baa cagta loogu xidhayaa, way duulaysaa, meeshii bay ku noqonaysaa. Gurigii boqortooyada markay timaado dee iyadoo waraaqdii siday imanaysaa. Marka waxay lahaayeen nidaam sirdoon oo ku salaysan xamaamkaasi, oo ciidamada dagaalka gelaya xamaamkaasa sanduuq lagu qaadaa. Dabeetana kolba dhacdada dagaalku suu socdo, haddii boqortooyada war la siinayo, waraaqdaa la qorayaa, adinkaa loogu xidhaya, xamaamaddu waa duulaysaa, waxay tegaysaa gurigeedii. Dabeetana waxaa la helayaa wixii war loo baahnaa, ciidamadu inay guulaysteen, inay jabeen, dhibta jirta, wixii loo baahan yahay. Ninkan mufakirkee markaa Alqaadi Alfaadil oo maamulada qaybtaasoo dhan haystay wuxuu noqday caqligii ka dambeeyey in dowladda tani ay suganto. Kacdoon labaad baa ku kacay oo ah ciidamadii Armanka. Iyaguna Armanku waxay ahaayeen ciidamada gantaalaha. Gantaalku dee berigaa wuxuu ahaa maxay? Qawskan la rido. Marka ciidamada u tababaran baabkaasi waxay ahaayeen Arman. Maadaama ay dagaalkii hore ka qayb galeen, iyana waxay isku dayeen inay dhibaato geystaan. Iyagana wuu la dagaalamay, iyana meeshii baa laga saaray. Salaaxuddiin marka kan wuxuu mashquul ku yahay khilaafa Alfaatimiya sidii aanay u soo noqon lahayn, dowladda tanna meesha tan loo dejin lahaa. Sidaa awgeed wuxuu qaaday khutuwaad tiro badan. Khutuwaadkaasi waxaa ka mid ah raggiisii u dhowaayee culammada u badnaa inuu meelaha muhimka ah oo dhan u dhiibto. Wuxuu kaloo isku dayey, markay dagaallada ku soo qaadeen, wuxuu war u diray Nuuraddiin Zanki. Dimyaad bay soo weerareen gaaladu. Waa intii uu haystay dagaalkii koowaad, marka laga reebo saddexdii dagaalee hore uu ka qayb galay ee Masiixiyiintu soo qaadaan. Waayo markay maqleen dowladdii in dhowr inqilaab ku dhaceen ayay is yidhaahdeen ka gaadhsiiya. Camuurigii Bayt Ilmuqdis haystay baa ciidamo soo diray. Dabeetana waxaa lagu sameeyey xisaar, go'doomin magaalada Dimyaad la yidhaahdo. Salaaxuddiin Ayaa ciidamada ku baxay. Waraaq buu u diray Nuuraddiin, sultaankii haystay Shaam iyo Masar oo laysku daro, Nuuraddiin Izanki. Waraaqdaa wuxuu ugu qoray: "In ta'khartu can Dimyaatin malakah lifranj, wain sirtu ilayha khalafani almasriyuuna fi ahli bishar wakharajuu min taacatii wa saaruu fii ithri waalfaranju amaamii falaa yabqa lana baaqiya," buu leeyahay. Waraaqa buu u diray. Ciidamadaa haddaan ku baxa, buu leeyahay, anigu haddaanan ku bixin Dimyaad waa la qabsanayaa, haddaan ku baxana kuwan inqilaabada wadaa way kacayaan, markaa Masarna waa layga qabsanayaa, anigana markaa ciidamo kalea layga daba keenayaayoo gaaladii iyo shiicada tan ishuwan baan dhexdaan gelaya. Ee waxaad samaysaa, buu leeyahay, dhaqso ciidamo igu soo diro ay soo gaadh. Nuuraddiin Zanki nin aad u caqli badan buu ahaa. Laba shay buu mar wada sameeyey: inuu ciidamo u diro iyo inuu isna gobolladii Faranjiga weeraro, boqorkani u baqda isna in Baytilmaqdis laga qabsado. Markaa dhanka shishana dagaal buu ku furay furanta cusub, xaggana ciidamo u soo diray. Taasi waxay keensatay in Dimyaad ay dagaalkii sii wadi kari waayaan nimankii gaaleed, xaamiyadii joogtay ee magaalada ilaalinaysayna ay si fiican u dagaalanto oo ay difaacdo. Ilaahayna uu roob keenay tiro badan oo ustuulkoodii baxriga ahay oo dhan in badanoo ka midii ay qarqoontay. 50 maalmood kadib markii ay ku jireenna dib bay uga carareen. Xamlada tani markaa iyana way kumay guulaysan nimankii gaaleed, laakiin nataa'ijda xamladan ka soo dhalatay waxay noqotay dowlal Bisantiya iyo dagaalada kuwii waday markan inay fashilaan, dadka muslimiinta in yididiilo badani soo gasho, Salaaxaddiin inuu Masar si fiican uu u qabto. Waxaa markaa bilaabmay inuu haddana dib u noqdo khilaafadii Faatimiyiinta sidii u tirtiri lahaa, u baabi'in lahaa. Nuuraddiinna aad buu ugu adkeeyey masaladaa ah in Faatimiyiinta uu ka takhalluso, laakiin Salaaxaddiin wuxuu jeclaa si kooban oo tartiib tartiiba inuu uga baxo. Kow, ciidamadii u gaarka ahaa waa kan labada dagaal la galay ee jebiyey. Wuxuu u soo jeestay qudaaddii shiicadoo dhanna inuu reebo oo uu ku beddelo qudaad kale oo muslimiina, shaaficiyiin u badan. Wuxuu kaloo bilaabay aadaankii "Xaya calaa khayri alcamal" iyo "Moxamed wa Cali khayrulbasharkii" inuu aadaanka ka saaro. Wuxuu kaloo bilaabay khudbaddii jimcaha in lagu soo daro alkhulafaa araashidiin alarbaca, ilaa uu naxariiso, yacni Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan, in lagu soo daro khudbadda. Laakiin si aanay kuwani u kicinna, wuxuu xagga dambe ka raaciyey, bay yidhaahdaan, erey shiicaduna ay si u fahmi karto, dadka kalena uu si kale u fahmi karo. "Allaahuma aslix alcaadid lidiinihi," buu yidhi, "walaa tucdad shajaruh." Soo xadiidkii kumay jirin ahaa inaan la goyn karin dhirta xaramka? Caadidkani waa qaatic lidiini marka xagga ahlu sunnaha laga eego, iyana caadidkoodii kale u fahmayaan. Muddo markii uu joogay ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu kanba ka saaro meesha. Muddo markii la joogayba haddana wuxuu bilaabay alkhilaafa Al-Cabbaasiya boqorkeedii inuu noqdo khudbaddana ka lagu dhawaaqaya. Wakhti kadib, intaa markuu noqotay ee shacabkii uu kala dejiyey, ayuu soo jeestay khilaafadii meesha ka jirtay. Mukhasasaadkii maaligii ay lahayd oo dhan buu ka gooyey, fardihii iyo addoomiyii wixii haysato dhan buu kala wareegay. Wuxuu joojiyey rusuumta wixii la odhan jiray. Rusuumta waa xaflaadkan tirada badan lee boqortooyadu dhigto, xaflaadkoodii oo dhan buu gooyey. Wuxuu diiday inuu ka soo baxo boqortooyadiisa xaflad xaflad rasmiya uu isagu u yeedho mooyaane inaanu meeshaasi ka soo bixi karin. Akhiiran 567-kii ayuu wax walba oo nimankan ku saabsanaa ka tegey. Wuxuu la wareegay markaa dowladdii islaamiga ahayd ee meesha ka jirtay.
Qaahiradii Masar iyo Iskandariyo, iyadoo awalba sunniyiin ahayd. Iskandariya alcaalim asalafi Abi Taahir Shaafici ayaa deganaa. Magaaladaasina way ku kacday oo Faatiminimada may aqbalin. Markii dambena ninkii loo soo diray madaxda ka ahaana nin ahlu sunna u ahaa. Iyagu markiiba markaa waxay toos isaga raaceen Salaaxuddiin iyo arrimihiisii. Waxaa soo baxay markaasi dowladdii oo xoogaysatay, khilaafadii Faatimiyiinta ahayd oo laga takhallusay kadib markii ay 260eeyo sannadood ay meesha tan haysteen. 14 boqor baana soo maro Shiica ah. Faatimiyiinta Ismaaciiliyiinta ah 14 boqor oo ay leeyihiin baa kala dhaxlay. Caadidkaasaa ugu dambeeyey oo uu gooyey. Haddana dowlal camiiqa bay weli ku jiraan, may joojinin weli inqilaabadii in dib loo sameeyo. Boqortooyinkii gaaladay dib ula xidhiidh ula sameeyeen, qoysaskii ra'iisul wasaareyaasha ahaan jiray sida Banu Rusayk iyo Banu Shaawir iyo qabaa'ilkaas, qoysaskaasi iyo Faatimiyiintii wixii ka soo hadhay iyo wadaad Yemaniyo habaarqaba ahaan jiray. Waxaa jiray nin gabyaaya oo Yemaniyo Acmaarat Alyamani la yidhaahdo oo isagu sunniya, laakiin walaa'an buu baatini ahaa bay dhahan, walaa'an buu Faatimiyiinta raacsiisnaa. Isagu waa nin sunniya oo caqiidadooda ma rumaysanayn bay yidhaahdaan. Nin faqiiho adiibana wuu ahaa, laakiin nimankan baa berigii hore intay soo dhoweeyeen xooluhu oo waxbaase xoolo badan siiyey, dabeetana walaa badan buu iyaga u hayay. Marka ninkan gurigiisaa shirarka lagu qaban jiray ilaa xad ay isla garteen cidda khaliifka laga dhigayo iyo ra'iisul wasaaraha cidda laga dhigayaba. Mu'amaradani markaa mu'amaro aad u adag bay ahayd. Khaliif la magacowday, ra'iisul wasaare la magacaabay, boqorkii Kristankii xaggaa joogayna wuxuu soo diraa nin culammada Carbeed Chirch bay qoraan, mala waa Georgekii iyo waxaasun baan u malayn, waa magacgaaleed. Ninkaasuu soo diraa. Ninkaasi laba waraaqood buu sidaa. Mid wuxuu sidaa Salaaxuddiin oo waa ta daahirka ee muuqata oo ah inay Salaaxuddiin heshiisyo wada galaan ama ay xidhiidh sameeyaan. Midna qolada mu'aamarada siduu u keenaa, oo markuu Salaaxuddiin ninkan la hadlee magaalada iska galo, sir ahaan buu qolada kale waraaqda ugu geeyaa, iyaguna waraaq bay u sii diraan. Salaaxadiinna wuxuu oggolaaday inaan nimankan lagu dheeraynine wax cad iyadoo la hayo mooyaane inaan la qabqabanin. Halkaa markay marayso ayaa Normandiyiintii Siqiliye haystee muslimiinta ka qabsaday. Normandiyiintu waa niman Viking la odhan jiray oo Skandinaviankaa deganaan jiray oo Yurub weeraro ku soo qaaday oo Ingiriiska qabsaday oo markii dambe Faransiiska qayb ka mida qabsaday oo Faransiisku gobol siiyey Normand la yidhahdo, la yidhi halkaa iska dega. Markii dambena badjiif noqday oo Ishbiiliya iyo muslimiinta iyo badahan weeraray ilaa iyo socay socdeen Siqiliyay qabsadeen, jasiiraddan yaree la yidhaahdo Siqiliyay duulamaad ka soo qaadeenoo markii ay maqleen boqorkii Bizantiyiinta iyo dagaalkii hore uu Dimyaad ku qaatay iyo waxaabay iyana is yidhaahdeen ka gaadha. 200oo safiinadood intay soo kaxaysteen bay iyana Dimyaad dib u soo weerareen, Iskandariya mayay soo weerareenba iyagu. Kuwaana waa la jebiyey oo waa laga xoog batay. Calaa kulli xaal, nimankii wardoonka ahaa ee Alqaadi Abulfaadil uu watay sirtii oo dhan waa la soo qabtay. Dabeetana nimankii inqilaabka wadoo dhan waa la wada keenay. Salaaxuddiin hortiisay dembigii ka qarteen. Maxaa idinku kalifay baa la yidhi. Oo waxay dhahaan biilkii oo dhan baad naga jartay, dowladda annaga haysanay, lacag baanu ku haysanay, kan cidlaadna dirtay. Qudaaddii Shaaficiyada ee meesha joogtay waxay ku qaadeen dil in lagu xukumo nimankani inay dowladda islaamiga ka soo horjeedaan, dil in lagu qaado. Waxaa la yidhahdaa Salaaxuddiin baa ka warwareegay, laakiin ahlu mashhuurihiisii baa markii dambe ku adkeeyey. Qoladaana waa la laayay iyana. Idan waxaa u saafi garowday waddankii la odhan jiray Masar inuu gacanta Salaaxuddiin si fiican uu soo galo. Salaaxadiinna markaa wuxuu bilaabay madaaristii ahlu sunnaha inuu furo. Azhar, jaamacadda tan Faatimiinta dhisay, masaajidkoodana iyaga haystay.
Kutubtoodana lagu akhriyi jiray. Azhar inuu ka joojiyo in jimcaba lagu tukado. Wadaadadii Shaaficiyadu waxay dhahdeen laba jimce maba bannaana. Sidaa awgeed jimcaha Azhara la joojiyo oo ay Faatimiyiintu meesha joogeena, kaa weynuuna la isugu yimaado. Waa mar labaadee maktabaddii wixii yaallay kutub ay nimankaasi lahaayeen buu ka ururiyey, iyagana waa gubay. Wixii kutub kalena dadku u qaybiyey, badhna Dimashq baabuu u diray. Waa mar saddexaadee wuxuu furay madaaris badan oo ahlu sunnuu leeyihiin, waayo bulshada tan 260 sannadood baa la haystoo lagu akhrinayay almadhab alismaaciili lagu waday. Marka wuxuu rabaa inuu dhaqo oo dib u maydho oo dib ahlu sunna ugu soo celiyo. Culammadii islaamiga ahayd markaasi dadaal badan bay ka sameeyeen ilaa Masar dib loogu soo celiyey ahlu sunnaha, siiba reer Qaahira oo iyagoo aad mooddo inay cabbeen. Weli thawraadkoodii baa sii socdoo nin Kanzu Dawla la odhan jiray iyo niman ka mid ah ayaa iyana inqilaab koonfurta ka bilaabay. Wakhtigii wuu dhammaanayaa, welina dowladda dhismaheedii baynu joognaa. Calaa kulli xaal, war kooban baan idin siin. Markaa Salaaxuddiin wuxuu awooday kow, koonfur inuu qabsado oo Noobiyiintii iyo dhulkii ay deganaayeen iyo xaggan oo dhan inuu qabsado, Xijaas inuu qabsado, Yeman oo Shiicadu ku badnayd inuu qabsado, ilaa iyo mantaqa algharbiya ee Liibiyana inuu qabsado, Barqa iyo agagaarkeed iyo waxaasoo dhan inuu qabsado. Dowlad weyn oo islaamiya oo intaa ka kooban oo hoos tagta Nuuraddiin, Dimashq looga taliyo ayuu sameeyey. Wakhti markii la joogay oo uu diyaar yahay markaa inuu dagaallada qaado ayuu dhintay imaamkii Nuuraddiin. Dabeetana dowladdii islaamiga ahayd ee ka jirtay Shaam ee meeshoo dhan xukumaysay ayaa khalkhal ku yimi, waayo Nuuraddiin inan yaroo 11 jiruu ka yimi, ka tegey. Wiilkii yaraaye 11 jirka ahaa baa la yidhi madaxa laga dhigo, laakiin dhaqamo ay boqorradu lahaan jireen oo in wasiyi loo sameeyo, nimankii madaxda ahaa ee waddannada, saraakiishii milatariga iyo madaxdiiyo wixii baa mid waliba damcay inuu isagu helo. Gobollada badh baa googo'ay markaasi. Salaaxadiinna Nuuraddiin iyo meeshuu joogay inuu dagaal ku qaado buu ka labaclabacleeyey, aad buu uga joogsaday. Wakhti dambe waxay noqotay inuu Dimashq soo galo 3 bilood kadib, iyadoo laysdilay oo dagaalla dhaceen oo caynkana. Dimashq buu yimi, wiilkii yaraabaa lala cararay oo waxaa la geeyey Xalab. Ciidamaha halkaa ku qabsado, waxaa la yidhi khilaafadii halkay dowladnimadii ka soconaysaa. Reer Dimashq buu dejiyey, islaantii odaygu ka dhintay buu guursaday, dagaalluu qaaday. Adigu akhiiran dowladnimadii dib buu u soo celiyey. Markaa Shaam iyo Masar oo la isku daruu markaan dowladdu yahay. Markaasuu bilaabay dagaaladii Masiixiyiinta. Dagaallo badan kadib iyo goobo badan layskaga hor yimi oo xeebtoo dhan Antakiya laga soo bilaabo ilaa iyo Casqalaan Gaza laga soo gaadhayo, dowlado kristana ka dhisnaayo iyagaa haystay, Beyt Ilmaqdisna iyagaa haystay, goobo yaryaroo kalena waa haysteen. Waa Roha oo qura meesha laga xoreeyey saddexdii dowladood, dhowr iyo tobankii baaroon, afartii baaroon iyo dhowr iyo tobankii iqtaaciyoodba way jiraan. Xusuun aad u tiro badanina meeshay ku taxantay. Salaaxuddiin wakhti aad u badan ilaa iyo Kark iyo Shawbak, waa Urdun qaybteedan hoose, ayay haysteen. Dagaallo badan markuu Masiixiyiintii la galay kadib, Qudus toosumuu abbaarin ee meelihii xoogganaaya kaluu abbaaray. Markuu dhan walba ka soo rifay oo laba qalcoo quri ku hadhay, Suur ay ugu adag tahay buu ka soo noqday. Markaas buu yimi meesha la yidhahdo Beyt Ilmaqdis. Beyt Ilmaqdis ciidamo badani markaa kumay jooginba Masiixiyiinta, 1400 oo nin baa jooga, laakiin nin Faris oo caana baa watay. Waxay rumaysteen Masiixiyiintii meesha joogay wixii ay dhegeena horey ogaayeen, oo ah markay magaalada soo galeen wixii Muslim joogay way xaaqeen, way laayeen. 70,000 wax dad lagu qiyaasay maalin qura dilay. Waxay u qaateen markaa Salaaxadiinna hadduu soo galo inaan midh ka hadhaynin, sidaa awgeed aan dagaalka ku dhimanna bay go'aansadeen iyana. 14 cashaa dagaal socday oo laysmari waayey.
Waayo waa niman le kolleyba waa layna dilayaa, aan inagoo dagaalamayna dhimanno. 14 casho kadib ayuu Salaaxudiin wuxuu diray nin Masiixi Orthodox oo Carab ah oo Nuuraddiin la joogi jiray, Dimashq deganaan jiray, markii dambena adeerkii raacay, oo adigu caalamulislaamina si fiican u yaqaana, Masiixiyiintana si fiican u yaqaana. Kaasuu u diray. Wuxuu yidhi: "Ammaan baan idin siinayaa dhe, bishard, shuruuddaas inay ku xidhantahay nimankaa, laakiin ammaan siin maayo." Wuxuu u dejiyey fikrad odhanaysa: Kiristankii mashriqa ee Orthodoxka ahaa xaafaddooda gal, qoladaa waxaad tidhaahdaa wuu idin nabadgelinayaa, Faranjiga ka hadha. Faranjiga waxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadii Yurub had iyo goor Faransiisku hoggaaminayey, taariikhil Islaam markay ka warramayaan Yurub Ifranjiyiin bay yidhaahdaan. Faranjigu markaa looma jeedo Faransiisa qudhe, waa ama Jarmal ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Faransiis ha noqdee, Ifranji baa la odhan jiray. Markaa Salaaxudiin wuxuu yidhi: "Wixii galbeed ka yimi bixin maayo ee madaxa ahaa, laakiin qoladiinna tan Orthodoxka ah aan ka soo galo xaafaddiinna." Warkii baa loo geeyey, waa labaclabacda badato, waa soo dhoweeyeen. Laakiin qaa'idkii hoggaaminayay qolada Kiristanka ee Frenjiga ahi markuu ogaaday ayuu war diray. Uu leeyahay: 4000 oo maxbuus oo muslimaan hayaa, xabad ka sii dayn maaya haddaad saa yeesho. Wuxuu soo bandhigay markaa: "Aniga ila gal heshiis nabadgelyo, shardi ah inaad cidna naga dilaynin, inaad kan samaynayso, kan samaynayso." Akhiiran, si aan muslimkaa loo laynin 4000 ee maxbuuse la hayo, Salaaxuddiin wuxuu aqbalay inuu heshiis nabadgeliyo magaalada kula wareego. Nin wixii Masiixiyiin waddanka jooga ee Frenji ee baxaya inay baxaan, wixii Masiixiya raba inuu waddanka degganaado inay jisye iska bixinayaan, ninku 10, dumarku 5, carruurtu 2, jisyadaa wixii iska bixiya inay deganaanayaan. 40 casho wakhti abaana la siiyey. Kiniisatulqiyaamana inuu xidhayo oo uu ka xidhayo kuwa galbeedka ka yimi. Muddo yar kadib buu oggolaaday inay dadkii kale isticmaali karaan, qoladanina hadday lacagta bixiso inay isticmaali karaan. Calaa kulli xaal, wuxuu magaaladii Qudusa kula wareegay markii ay 91 sannadood miyaa gacanta qolada tan ku jirtay. 492-kii baan filayaa in la qabsaday. Markana waxaan u malaynaya inay tahay 583-kii meelahaasi inay tahay. Waa uun tiro ku dhow dhowr iyo sagaashan qarni ku dhodhow iyadoo la haystay buu xoreeyey. Caalamulislaami aad baa loogu farxay, laakiin tan wuxuu xoreeyey markuu xeebta inteedii badnayd soo xoreeyey, iyada wuu ku soo noqday oo wuxuu ka hor xoreeyey qaybta xeebta oo dhan buu soo xoreeyey, wixii deganaay oo dhan. Sababta ay dagaalkeeda tan ugu fududaadeen waxaa ka mid ah dagaallo horuu boqorkii ku qabtay, oo boqorkii magaaladanba isagaa maxbuus ahaan u wata. Dagaaladaa horuu ka soo qayb galay, intuu ciidamo soo kaxaystay deetana wuu qabtay, nolol buu ku qabtay isaga iyo kii Kark haysan jiray, Arnaad la odhan jiray, oo safarada muslimiinta iyo xujaajta nafta isugu keenay. Kaa markuu qabtayba markiiba wuu dilay. "Ilaahay baan ballan ugu qaaday," buu yidhi, "hadduu gacantayda soo galo inaanu noolaanin." Markii uu qabtayba kaa wuu dilay, laakiin kii Bayt Almaqdis muu dilin ee isagoo watuu keenay. Markan dambena uu iska sii daayey, dadkuu cafiyey buu ku daray oo Suur buu qabtay, meeshaasuu tegey. Waxaynu iskaga soo koobaynaa markaasi laba magaalo meelaha mooyaane intii kale isagoo xoreeyey buu Nuuraddiin ayuu Salaaxuddiin geeriyooday. Ilaahayna ha u naxariisto. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala ali wasaxbi wasalam.